Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in muddo 9 bilood ah lagu dayactiri doono Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ee uu maanta dhagax dhigay. Bishaare Cabdicasiis Jaamac ayaa inoo dhammaystiraysa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dhagax dhigay xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka oo ahaa barnaamijka Isxilqaanka. Dhagax dhiga tiyaatarka waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiiro ka kala socday wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar kamid ah gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, haweenka iyo marti sharaf kale oo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhiga kadib waxa uu sheegay inay isku tashanay inay dalka dib u dhisno, ayna maanta tahay maalin weyn.
Inaan isu taagnay inaan dalka dib u dhisanno. Isxilqaan, ololaha Isxilqaan, sidaad ogtihiin, waa oole ka turjumaya inaan isku tashanno, inaan dib u soo celinno bilicdii iyo quruxdii dalkeena uu horu lahaa, inaan isku tashanno oo aan dib u soo nooleyno ama aan dib u dhisanno dalkeenna. Runtii maanta waxa weeye waa maalin weyn oo muujinaysa inay maanta ka bilaabatay National Theatreka hortiisa golaha murtida iyo madadaalada hore loo oran jiray inaan dib u dhisayno, kadibna aan ku xujinayno dhismayaal badan oo magaalada Muqdisho ah iyo guud ahaan dalka meel walbaba oo runtii ka soo gaaray burburkii 30 sano ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey hawshaan oo ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muddo 9 bilood gudaheeda ah inaan ku dhammaystirno mashruucan oo golaha murtida madadaalada ay ku soo noqoto siday ahaan jirtay, oo heesihii iyo fankii iyo suugaantii aan dib u soo noolayno iyo masrixii dibna u soo celinno guud ahaan intii naga maqan ee hobolada Waaberi ahay.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.